Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo lasoo warinayo in Al-Shabaab ay xoole ay ku gowraceen. Mid ka mid ah taliyayaasha macawisleyda ee deegaankaasi ayaa si toos ah haatan qadka telefoonka ugu jira. Taliya, soo dhawow, bal faahfaahin waxaad naga siisaa xoolaha ay gowraceen Al-Shabaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamtii islaamka kadib, waa dhowahay. Waxaan joogaa dowladda Goobo oo hoos timaado degmada Maxaasa, gobolka Hiiraan. Deegaanadaas waxaa falal argagixisa maxoo had iyo jeer kula kaca nimanka la yidhaahdo argagixiso ee arxalaawayaasha. Xalay habeen hore geelay indhaha ka rideen oo indhihii ka rideen, afar neef oo geelay indhaha ka rideen. Xalay waxay gowraceen afar neef oo geela oo ay toogteen, ay xabada ku dhufteen. Habeenkii ka horreeyay ari muxuu ahay afar neef ay isaga ruuxiisa muxuu ahay ay toogteen, ay gowraceen oo qoor sidii ka bireeyeen. Meelihii gowraca xoolaha laga gowraci jiray xataa kama bireen. Xoolahaas ilaa inaan meeshii uga tagaan nimankaas, sida adduunka ogyahay ama Soomaaliya og tahay ama culammada islaamku ay og tahay, waa niman kitaabkii Alle subxaanahu watacaala uu soo dejiyey iyo axaadiistii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka hor yimid. Waa niman argagixisa oo riddaa, waa niman aan dhaafayn.
Waan gartay.
Dadka dhaafi maan islaamka.
Waan gartay.
Xoolaha dhaafi maan lagu dhaqmo islaamku ku manaafacaadsado. Xawayaanka nooloo duurka jooga dhaafi maan.
Waan gartay.
Geedaha dhaafi maan. Hade waa nimana waxay dhaafaan la arag xoolihii inay siiyaan oo ay biski biyaan, ay taagubaan oo ay baahaniya qaraxyo u dhigaan nimankeena. Waa nimankaas waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed ama dadka islaamka ama dadka nooloo muxuu ahay adduunka ku nooloo caalamku ha iska kaashado nimankaasa, la iska cirib jiro, gaar ahaan deegaanka haddaan joogno, gobolka Hiiraan iyo gobollada Soomaaliyeed. Nimankaas waxaa laga suuliyo. Intaas kalaan usoo jeedinaya, dhibaatadaasna dee ummadday ku hayaan.
Waan gartay. Marka geelan ay Al-Shabaab ay gowraceen tiradoodu waa imisa?
Shalay geela ay gowraceen ama indhaha ay ka rideen oo hadda baaba'ay ee sideed neef oo qaybna habeen hore ahayd, habeenkii horreeyey, qaybna xalay ahayd.
Waan gartay.
Marka xalay baasay la dheceen, xabaday la dheceen, ka kalena muxuu ahay indhahay ka rideen oo baynaada intay uga dhufteen ishay isha kale ka saareen. Hadee sidii u maaragtaa soo maskaxda subaxa oo baynaada maskaxda dhex martaa lagu oo dhintay ala arkay.
Waan gartay. Marka geelan Al-Shabaab deegaanka ay ku dhibaateeyeen waa intee?
Deegaankay ku dhibaateeyeen waa meel muxuu ahaa u dhexaysa Wadxo iyo ceel la yidhaahdo Guulad Dhoore oo Goobo hoos yimaad.
Waan gartay. Marka
Meeshaas waa meeshay xoolaha ku dhibaateynaayeen. Xooluhu waa daruurkay joogaan oo waa daaqaan. Hadda dadkii muxuu ahaa ugu talagalay inay ayaga muxuu ahay iska difaacaan ama xoolahooda ka difaacdaan ama ay ka celi karaan Soomaaliya, waa iska fiirinaa neefkoo meel daaqaan loo imaanaa, baasaa laga gaca, waa laga baqanaa.
Waan gartay. Marka goobahaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kama aysan dhoweyn miya?
Meesha ka dhaweyn oo maaragtay waa joogeen macuslihii deegaanka, waa ka dhaweyn, laakiin mar alla aniga markay waxyeelada geysteen waa carareen.
Waan gartay.
Insha Allahu tacaala marka uga maari doono meelahay galaan ay kasoo baxaan aan uga daba tegi doonaa haddaa idmo waqtiyada lagu soo kool. Hadda abaabulaan ku jirnaa, waana ka daba tegaynaa insha Allah.
Waan gartay. Marka sidaas oo kale waaya, sidaas oo kale Al-Shabaab 300 oo neef ayay hore u gowraceen oo ari ah. Marka arrintan waa ay soo laalaabatay, adigana waxaa tahay taliyihii macuusleyda ee deegaankaasi. Arrintaasi maxaad wax ugu qaban weyseen?
Waxaan uga qaban weyn horta waxuu u baahan yahay cod hadduu guuro oo howlgal oo u bixi tago, gaadiidka uu ka howlgalaa horta waa baabuur oo ama sahayda uu saarto ama saanada uu saartaa.
Waan gartay.
Wadooyinkii meeshii wadaha oo gaadiid mari lahaay oo dhanna waxay ku aaseen qarax. Waxaan uga bixi wayn oo keliya waxaan aan lalaga saacidin oo aan nalaga saacid aan leenahay, waa laydinka saacidana la yidhi dad naga saara miina baar oo wadooyinka naga baara. Intaasaan u baahanahay, intaasaan uga howlgeli waay.
Waan gartay. Marka arrintaasi dowladda hore ma u gudbiseen?
Ha, waa u gudbinay. Waxaan u gudbinay muxuu ahay taliyaha qaybta 27aad, Mukhtaar aan u gudbin.
Waan gartay.
Tawana Mukhtaar aqalka iga qaatay, General Tawana u gudbin.
Waan gartay. Marka waxyaabo kale oo idin la wadaaga ma jirta, maadaama sida aad sheegtay aad u baahan tihiin miina baaris oo ay Al-Shabaab ay deegaanadaasi wadooyinka galay iyo sidoo kale kuwa ka baxaba ay miinooyin ay ku aaseen?
Waxyaabaha kaloo aan u baahannahay oo tashiiska waa ka helnaa oo dhinaca dawladda naga jira waa ka helnaa dawladda. Waxa keliya oo hadda aan tabanaynaa waa inaanan haysan miinabaar. Miinabaarkaas haddaan helno, naftii Alla ugu talagalay ayaa shuhaado noqonaysa oo shahiidaysa, macabkigeenu waa badbaadayaa insha Allah.
Waan gartay.
Tegaynaa meesha joogaan.
Waan gartay. Dadka ku nool deegaanadaasi waxa ay baqdeen ay ka qabaan Al-Shabaab oo cabsi ayay deegaanadaasi ay kula nool yihiin. Marka ma jirtaa in Al-Shabaab laga baqayo oo deegaanadaasi inay soo weeraraan?
Al-Shabaab had iyo jeer waa nimankaas cadowga oo cadowga islaamka ah. Annagu waa dad islaam oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga haystaan nahay. Ayaguna muxuu ahay duulaanay ku yihiin. Hadda mar walbaaban heegan u naaba. Aniga hadda kula hadlayaa maaqa 6 bilood ma fiican xaafadayda oo ama hooy dhisan oo magaalo ah ama mid miyo guurta ah, labadaba waan ahaa, ma fiican hal habeena ku moogan wala.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha macawisleyda ee ka howlgala deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana uu faahfaahin uu ka bixinayay xoolo nool oo ay Al-Shabaab ay ku gowraceen deegaano hoostaga degmadaasi. Xoolaha iyagana sidoo kale waxa uu ku sheegay inay ahaayeen ilaa afar neef oo geel ah oo ay Al-Shabaab ay xalay ay ku gowraceen deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sidaasi oo kale habeenka hore ayuu sidoo kale waxa uu sheegay in afar neef kale oo geel ah ay Al-Shabaab ay indhaha ka rideen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.